Mudane guddoomiye, maadaama barnaamijkan muddo uu soo socda laga soo bilaabo Maarso, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho joogana, ay ka mid yihiin dadka ugu badan ee uu caabuqan dhibaatada gaarsiiyey, hadday tahay inta uu saameeyey oo markaa ku dhacay ama inta ma arkaysaa sababkiisa u dhimatay, maadaama ay tahay caasimaddii Soomaaliya, tirada ugu badanna markaa ay ku nooshahay gobol ay ku leedahay Soomaaliya, waxaa muhiim noqota markaa in il gaara loo yeesho arrintaasi, lana badiyo oo aad loo ballaariyo wacyigelinta. Mudan guddoomiye, sidaan kuugu bandhignay bil ka hor, waxaan soo gebagabaynay cilmi baaris oo ujeedkeedu ahaa sida wacyigelintii muddo soo socotay oo maamul gobolka Banaadir sameynayay iyo ka hortagga caabuqan uu saameyn ugu yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxday in wacyigelintu ay meelo badan ay gaartay, wax badan ay ka bedeshay wacyiga iyo fahamka dadka ay u qabaan, ay ka qabaan caabuqan khatarta ah ee coronavirus. Dhanka kalena waxaa lasoo tala jeediyey inay muhiim tahay in wacyigelinta la ballaariyo, gaar ahaan meelaha ay ku nool yihiin dadka taagta daran oo ay barakacyaasha ka mid yihiin, iyo sidoo kale markaa meelaha kale oo laysdhihi karo wacyigelintu maysan gaarin. Saas daraaddeed brograamkan hadda maanta halkan la furaayo, ololahan waxa uu leeyahay magac, magacaas oo markaa markuu qofka maqlo xasuusinaysa ama ku dhiirigelinaysa inuu jiro khatarta koronaha. Sida hadda afhayeenku sheegay, dunida waddamada qaar koronaha wuxuu gelayaa wave-kii labaad ama wave-kii saddexaad. Maanta waxaan daawanaya news waddanka Itoobiya ah in uu aad koronihii markaa ugu sii badanayo. Waa waddan nala diris ah. Khatarta intaasoo markaa kula diris tahay, waxaa markaa meesha ka dhalanaysa in la feejignaado. Sidaas darteed ayaan waxaan ugu magac darnay magaca boorkan ka muuqda ololahan oo la yidhaahdo "Feejignaaw, khatarta cudurka coronavirus weli way jirtaa", taasoo aan rabno inaan muwaadiniinta ku xasuusino in corona uusan dhammaan, uu jiro adduunka. Hadduu ka jirana, Soomaaliya waa ka jiraa. Dowladda Soomaaliyana weli brotokolladii arrimaha la xiriira waa ay taagan yihiin ilaa markaa laga waayo cudurkan, ma arkaysaa, adduunka laga waayo. Mudane guddoomiye, barnaamijkan ololaha waxuu socon doonaa muddo 3 biloode. Howlaha hoos imaanaya waxaa ka warbixin doona mas'uuliyiin iga dambeeyo. Keliya waxaan rabay inaan dul maro, ma arkaysaa, in barnaamijkan uu maanta aad noo daahfuri doonto, 3da bilood ee soo socota uu socon doono. Howlwadeennada halkan joogo oo waaxda caafimaadka ugu horeyso, ururada haweenkii, dhalinyarada heer degmo iyo howlwadeenno kale oo heer degmaa oo ay maamulada degmooyinka soo xuli doonaan ayaa ka howlgeli doona wacyigelintaasi. 17-ka degmana ay markaa ay gaari doonto. Waxaa gacan farsamo markaa barnaamijkan naga siinaya barnaamijka dowladaha hoose ee JPLG-ga oo markaa dhammaan Soomaaliya laga soo bilaabo Somaliland ilaa dowlad goboleedyada kale gacanta ka siinayo, Muqdishona markaa ay qayb ka mid tahay.
Ujeedku waxaa waaye researchkii la sameeyey ayaa waxaa ka soo baxay meelo oo weli ay jirto in laba la jibaaro, yacni wacyigelinteedii ay kow ka tahay meelaha barakacyaasha ah. Qorshahan waxaa naga kaalmeynaya JPLJ. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan Sabtida bilowno. Waxyaabaha ugu badan oo xoogga aan saari doonana waxay ka mid tahay wacyigelinta qeybaheeda kala duwan, ha noqoto inaan dadkii gaarsiino, maxaa la yidhahdaa, waxyaabihii ay uga hortegi lahayn coronavirus, in la baro sida ay uga hortegi karaan waxyaabahaas oo dhan, iyo sidoo kaleeto in la baraarujiyo waxbarashadooda amba fahamkooda ku saabsan coronavirus iyo sidoo ku fido. Waxa ugu badan oo hadda cilmi baaristii aragna ka mid ahayd dadka inaysan aaminsanayn inuu corona jiro iyo inuu ayaga saameynayo. Waxaa arkaysaa su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: "Coronavirus ma taqaanaa? Maxaa ka taqaanaa?" Qaar badan oo ka mid waxay leeyihiin qof muslina kuma dhaco. Heerkaas waxaa waaye inaysan weli wacyigooda uusan gaarin, maxaa la yidhahdaa, heerkii loogu talagalay. Inkastoo dadaal badan aan muujinay, haddana waxaan rabnaa insha Allah inaan sii laba jibaarno.
Slogankeenan uu yahay "Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj" ama "Prevention is better than cure", in laga hortago inta aysan waxba noo iman. Waana ku faraxsanahay inay yihiin dadkan dadka ka shaqeynayay oo ah gobolka Banaadir. Haddii ay noqon lahayd waxyaabaha aan baranay 6da bilood oo u dambeysay, mudan guddoomiye, waxaa ka mid a in annaga aan isku tashanno, ciddii capacity ahaan noo gargaaraysan ay noo gargaarto, laakiin in waxa yare annaga aan haysan aan isku tashiilano oo isku tashanno, degmo walba iyo ilaa heer waax iyo laan iyo tabeelaba in wacyigelinta coronaviruska ay gaartay heer qaran. Meelaha exampleka ay usoo qaadan jireen mar walbana uu ahaa maamulka gobolka Banaadir iyo siday isugu duubnaayeen, siday uga shaqeynayeen arrintan coronaviruska. Haddana insha Allah waana impactigeedana alxamdulilah Ilahi waa noo dhib yareeyey, inta dhimana Ilahay noo dhammaystiro insha Allah. Shaqadana halkaas ay ka socoto, awaamirtaadii annagoo fulinayna oo ah in strictly la implement gareeyo wax walba oo quseeya ka hortagga coronavirus. Marka insha Allah shaqadana waa wadeynaa, waana noo socon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka guud ahaan waxaa waaye barnaamijkan Yacni maanta aan daha furayno sidaasuu ku daha furan yahay, waa la shaqayn doonaa, dhammaanteen aan shaqayno. Maxaa yeelay dadka aanu digayno waa annaga eheladeennii oo aan mas-uuliyiintooda aan nahay. Marka khatartii weli waa jirtaaye aan ka feejignaano, waa intaas, wax kale maaha. See loo feejignaanaa marka? Waxaa loo feejignaanayaa samey lagu dhihi jiray intaasaa samaynaysaa, dhaqdhaqaaqaaga inaa meelaha tagtid yaray, yacni inaa aad quuto daruuri ama wax si daruuri ah wax usoo iibsato waa laga maarmaan. Laakiin Soomaalida sida laysu buuqanayo, loo baashaalayo, laysu dhexgelayo, in la xadido waayo. In mataqaanaa marka laysu imaanayo afka la duubto, salaantii la joojiyo, gacmaha la dhaqo mar walba, yacni intii awalna loo sheegi jiray ayaan sii wadaynaa. Macnaha saasaa nala ka rabaa. Sida haddeertaanba beryaha afka lama duuban, maanta inay afka noo wada duuban tahay. Marka waxaa loola jeedaa in feejignaantii aan bilownayba. Maxaa yeele waxaase laga feejignaadaan dhahaynaa, laakiin annagana feejignaanta nagama muuqato. Sidaa darteed inay naga muuqato waaye macnaha in hadda afka aan xiranno. Marka in afka xiranno, inteenna aan afka xiranno kuma filnee, dadkii aan mas-uulka ka ahayn in loo noqdo afka loo xiro, saasaa la rabo.